Soo ma garanaysid, adeer? Ilaahay subxaana wa tacaala duniyadan iska leh. Nin kastoo kibraa, Ilaahay sankuu jebiyaa. Waa caadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakhtigoodii baa galay. Dadkii kibri jiray wakhtigay rukuuci jireen baa la gaaray oo jilbaha loo dhigi jiray oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan buu naga qaaday: wa wacdullaahi laa yukhlif. Wacdiga Ilaahayna kama baxo. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxay nala xanuujiyo, nala dilo, nala garaaco, nala addoonsado, nala baabi'iyo, Ilaahay baa maamulka iska leh. Gaza waa la laynayaa, waa dhimanayaan, 100-aa dhimanaysa, 50-aa dhimanaysa. Wallaahi alcadiim, ciddii caawa uu Ilaahay ugu talagalo inay dhimato, wallaahi inayan berrita gaaraynin. Wallaahi alcadiim inayan berrita gaaraynin. Waa caqiido islaamiya oo daqiiq ah oo fiican waaye. Ma murgaysid, wax kastoo dhaca ma murgaysid. Kumanaan haddii la dilo waa dhiman lahaayeen, Ilaahay baa u qoray. Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Laakiin xikmatun baaliga, famaa tugni nudur. Ilaahay wax buu wataa, Ilaahay maamulkiisaa fulaaya. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Intay ku aragteen Netanyahu naagtiisa oo guriga intay ka luntay ay god gashay oo busto la siinaayo oo leeyahay habartii waa dhaxmootay, bustaha la saaro? Yah, intee ku aragteen Maraykan oo dhahaya ani Amerikaan maahi? Yah, intee ku aragteen Israa'iiliyaan oo dhahaya aniga Marokaanaan ahay, maahay Israa'iil? Xaggee ku aragteen? Aaway raggii kibray? Aaway raggii kibray? Maanta godka hoostiisay galayaan, garbo simanaa la noqonayaa, waana la kala tegayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaa Nebi Maxamed sala Allah alayh wasalam wacdigiisa saadiq waaye, asaadiqu almasduuq. Wuxuu inoo sheegay Yahuud iyo acwaanteeda in la baaba'ayso oo ay dhammaanayso oo laga adkaanayo oo Ilaahay ciribta dambe uu muslimiinta siinayo. Laakiin maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya imtixaana ka horreeya. Nebi Maxamed sala Allah alayh wasalam aa lasoo dakray, Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam aa lasoo sumeeyey, Nebi Maxamed sal la slam aa god la geliyey, Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam aa buurta Uxud la saaray, Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam baa la yidhi waa la dilay. Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam intaasoo jeer bambooyin lagu soo tuuray. Ma la socotaan? Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam Yuhuudda waxay doontay ugu yaraan shan jeer inay ikhtiyaasho, shan jeer. Nebi waaye mooyaane beri horay cuni lahaayeen. Ikhtiyaalkan waxaa u malaynaysaan hadda inay bilaabeen. Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam intay meel fariisiiyeen bay samada korkeeda, guriga korkiisa bay B-52 ku soo rideen. Nebigay ku soo rideen. Soo ma garan? Lowla Allah, soo ma garanaysid, oo ka kaxeeyey, waa la tegi lahaayeen. Waa caadadooda waaye, waa dhaqankooda waaye. Waxay rabaan ha ikhtiyaalaan, waxay rabaan ha dilaan, laakiin meelay ka baxaan ay weynayaan. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu bishaareeyey: faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idaacadaha fiiriya, Aljaziira mutaabaceeya, waxay soo qoraan hoos ma aha waxay ku hadlaayaan, xataa taxliilka raadiya, waa yaabaysaan. Alla maxaa nagu watayey? Madaxweynihii Clinton oo ka horreeyey saddexdii hadda ugu dambaysay wuxuu yidhi, waad ogeydeen, maxaa nagu watay? Intaan Netanyahu difaacayno waa baaba'aynaa buu yidhi, waa baaba'aynaa. Wallaahi waa baaba'aysaan. Maxaa yeelay dhiigga muslimkoo qubaysaan hadur ma aha. Dhiigga muslimka aad daadinaysaan oo tarab tarab u laynaysaan, wallaahi alcadiim, Ilaahay owliyadiisa waaye, mu'miniintii waaye. Ayagoo rukuucsanaa disheen, ayagoo sujuudsanaa disheen, ayagoo hurdaa disheen, ayagoo maxay gaajaysan baa baabi'iseen, si walbaa u layseen. Ilaahay waa arkayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waa aarsanaya subxaanahu wa tacaala tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka filanaynaa wuxuu noo ballan qaaday, waana aragnaa bashaa'irteeda. Ilaahay amarkii mooyaane Maraykan iyo Israa'iil waa israacayaan, waana galbadeen, qoraxdoodiina waa dhacday, gabolkoodiina waa dhacay. Ilaahay fadligiis waaye haddii Maraykan la duqaynaayo. Maraykanna la duqaynayo idinka weligiin ma aragteen? Yah, wallaahi waa la duqaynaya. Alxamdu lilah, waa la duqaynaa. Ma ahane, Ilaahay baan ku dhaartay, doraato waa aragteen Israa'iiliyiin labaan arkay aniga oo kastuumo bannaanka ku maraaya, labaan arkay. Wax ka badanna waa jiraan, godadka waa ku baaba'een. Soo ma garanaysid? Ilaahayga casiiska iyo abuurtay baa ku dhaartay, miyir ma qabaan, nolol ma haystaan, waa baaba'een, waa jabeen. Annaga qadarka waa garanaynaa, waa u sabraynaa, waa u adkaysanaynaa, geeridaan naqaanaa. Ayaga laakiin ma yaqaanaan. Qul yaa ayuha aladiina haaduu in.